Inaad kiraad u baahanayso si wanaagsan waxaad soo haysanaysaa hal week, insha Allahu tacaala.
Waa nidaam cusub ee u shaqeysa maktabadiisan uu ku iibiyo buugaagta uu aasaasay wiilkan dhalinyarada ah, Cabdisalaan Keyse Cabdi. Waxa uu bishii sagaalaad 2020 uu bilaabay shaqadan uu sheegay inay tahay mid faa'iido usoo kordhin karta dadka jecel wax akhriska.
Waxaanu aasaasnay bishii sagaalaad 2020-kii. Waxaan u aasaasnayna waxay ahayduun baahi ay bulshada Soomaaliyeed ay u qabto. Waa maktabad runtii, laakiin ka duwan maktabadaha kale. Waa online. Waxaan u shaqeynaa waxa weeye afar hab. Afarta hab waxay kala yihiin iibinta bugaagta sida caadiga ahayd, sidoo kale iibinta bugaagta celiska, iyo isku bedelka bugaagta, iyo maxay ahayday karaynta bugaagta. Fikraddan wuxuunbay ka timi waxa weeyaan baahi anigu aanu qabay wax akhriska iyo talow anigu sidan aan doonayay bulshada Soomaalina ma ugu tabin karayaa maxay ahayday bugaagta. Faa'iidayso Online Bookshop hankeeduna waxa weeye inay bulshada horumarkeeda ka qayb qaadato. Haddii bulshada horumarkeeda la doonayana, waa in la helo ummad wax akhrida.
Sida halkan idinka muuqata, buugaagtan ayaa isugu jira qeybo kala duwan, waxaana soo dalbada dad isugu jira arday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee jecel wax akhriska. Haddaba dadka sida dhow meeshan macaamiisha ula maxay ka faa'iidaan?
Macmiil ka tirsan Faa'iidaysan Book, waxaa qofka bini'aadanka oxygen-ta kama maarmo, maskaxdeeduna akhriska kama maaranto. Waxaan Faa'iidaysan Book helay buuga la yidhaha Halbeeg.
Maktabadan waxay naga caawisay dhowr siyaabood, kaasoo ah inaan ku heli karo anoo gurigeyga jooga hab online ah buuggiis. Talabaad, buuggii suuqa ka taagnaa $10 inaan ku helo $2, $3, $4, meeqaas inaan ku helo. Waxaa kaloo naga caawisay inaan habka isku bedelka buugta, buug anigu aan haystay aan doonaya buug kale kusoo bedesho, inaan maktabadii keeno, maktabadda markaa ay buug kale siiso.
Inkastoo ay jiraan goobo badan oo laga helo buugaagta akhriska, haddana Cabdisalaan ayaa aaminsan nidaamkiisan cusub ee maktabaddu u shaqeyso uu yahay mid kordhin kara inay dad badan ku dhiiradaan wax akhriska.
Kale waa dhiirigelinta wax akhriska. Waxaa laga yaaba dad badan baanu ayaa markay nala soo xidhaan aanu maxay ahayday aanu jalwad wax akhris maxay ahayday u sameynaa oonu akhriskooga dhiirigelinaa, kunana wiigaa soo akhriso, wiigaa kalena deedna buuga kala qaado. Deedna dad badan oo u baahnaa inay wax akhriyaan runtii aad baanu u dhiirigelinay.
Helitaanka buugaagta ayaa ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ardayda iyo dadka kale ee jecel wax akhriska, waxaana wiilkan dhalinyarada ah uu yagleelay goob u fududeysa helitaanka buugaagta uu ku hameeyay inuu kordhiyo buugaagtaasi si ay uga faa'iidaystaan dad badani. Xamse Dabaare, SK Cable TV, Hargeysa.